War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa lagu soo dhoweeyey go-aankii shalayta uu gaaray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu diiday baarlamankii dhowaan laga dhisay Jubbaland, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu ku tilmaamay baarlamaankaas dhismihiisa midaan cadaalad ahayn. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka codsanayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba hay-adaha caalamiga ama beesha caalamka in ay taageeraan go-aanka ka soo baxay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si buuxda u taageersan yahay go-aankaas, uuna rajaynayo maamulka Jubbaland baarlamaanka cusub ee ay soo dhisi doonaan inay ku salayn doonaan cadaalad oo aanu noqon doonin midka hadda keenay in Baarlamaanka Soomaaliya uu diido.